Xaflad siyaarsar loo soo agaasimay oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo xafladaasi ay soo buuxdhaafiyeen bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo ka qayb qaatay dabaaldega madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xafladani oo heetii ugu horeysay oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ka hadlay doorka bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo bogaadin iyo tusaaleyn u diray baarlamaanka cusub, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha sida xorta loogu soo doortay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Martidii xafladda ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka ammaanka qaybta deegaanka ay Soomaalida u badan tahay CBD, madax ka socota xisbiga talada dalka Koonfur Afrika haya ANC iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo bogaadin u diray dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana tacsi u diray Soomaalidii habeen hore ku geeriyootay shilal gaari iyagoo u dabaaldegaya madaxweynahooda. Kolkay soo idlaatay xafladda ayaa qabanqaabayaasha xafladda oo la hadlayay saxaafadda sheegay inay soo dhoweynayaan dowladda cusub Soomaaliya, islamarkaana loogu fadhiyo isbeddello cusub.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Western Cape Town iyo walaalaheena George nooga yimid, waxaana caawa halkan ugu dabaaldegaynay ayaan farxaddeena ku muujinaynay madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya ee yeelatay muddo 42 sano ka hor kabacdi ah. Sidaa darteed marka waxaan halkan ka salaamaynaa oon hambalya leenahay madaxweynaha cusub, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, walaal, waad guulaysatay, mudane madaxweyne.
Anigoo ah Sacdiye Maxamed Kulmiye, waxaa meeshaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa wax u taro, annagana waxna taro. Muddo badan baa qurbaha ku jirnay.
Waxaan rabaa inaan hal maadda idhaahdo dowladda. Ilaahay horta kumeelgaarka waa naga saaray. Waxaanse rabnaa inaan xasuusino hal kelmo oo ah, waxaa waaye dadku markay campaign-kan ku jiraan, madaxdu waxyaaba badan ay ballan qaadaan, laakiin sida badan waa ka baxan. Waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu, Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, in uu ka dhabeeyo ballanqaadidi oo ballanqaaday, insha Allahu waan uga fadhinaa, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Koonfur Afrika ayaa markani ku rajo weyn inay israacday Soomaaliya, islamarkaana isbedelada dhacay oo ka socdo xagga Ilaahay aysan jirin cid hortaagi karta. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.